Ololihiisii ka dhigtay ugaaska guud ee Samaroon iyo weliba Suldaan Wabar iyo dariiqii Saylac iyo Booram isku xiraya. Hase ahaatee, Soomaalidu waxay tidhaahdaa "Beeni raad male, beeni raad male" bay tidhaahdaa Soomaalidu. Bal horto, bal ninkan beenta oo dadka uu kaga sheekeynaya oo meelaha uu la soo istaagayo, bal horta in yar ila dhegaysta.
Maya, beritole Saajin baan doortay iyo Maxamed Cali baan doortay, waxaa lagaa eegi maayo. Waxaa la eegi doonaa waa ninkii Muuse Bursiga saa u galay ugaaskooga ee wadadii Saylac joojiyey, ee maad aragtay Ibraahim Jaamac Samataro dhintay tacsi u diri waayey, ee ilaa maanta aad ogtiin inuu suldaankii, maad aragtay, Wabar dibadda ugu maqay isaga awgii. Maxay ka yeeleen ee badda iibiye? Maxay ka yeeleen bay Soomaalidu ay eegi doontaa beritoole.
Haddaba Ooyaaye dhowr qodob buu ka hadlay, oo waxaa ka mid ah ugaaska, oo waxaa ka mid ah Suldaan Wabar, oo waxaa ka mid ah badda uu leeyahay waa la iibiyey, oo waxaa ka mid ah waddada Saylac. Horta waddada Saylac aan ku horeeyo. Waddada Saylac ninka cunaqabataynta ugu ballaaran ku haya dee waa ninka Bayle la yidhaahdo. Waxaan leeyahay shacabka reer Somaliland, khaasatan shacabka reer Awdal, waddadaas mas-uuliyaddeeda waxaa iskale ee siyaasadeeyey Beyle, ee horena wasiirka maaliyadda ee Soomaaliya u ahaa, ee maantana Farmaajo u soo wakiisha xisbiga Waddani. Tan badda, reer Awdal waxaan leeyahay bad la iibiye ma jirto. Ooyaaya waa beentii, oo Ooyaya wuxuu ka ganacsadaa quluubta dadka reer Awdal, laakiin baddaa lama iibin. Laakiin waxaa hubaal ah base military in dowladda dalka Etoobiya haddii laga siiyo, mashaariic badanna idinku aad ka helaysaan reer Awdal. Ooyaya beenihiisa waxaa ka mid ah in ugaaska Gadabuursi oo Madaxweyne Muuse Biixi inuu eryaday. Xaashaa lilaah, Madaxweyne Muuse taariikhda marka dib loo eego, taariikhda marka dib loo eego, waxaa ka dambeeya arrinkaa oo weliba siyaasad uu ku maldahay oo rabo inuu Muuse Biixi oo iyo xukuumaddiisa uu kaga hor keeno reer Awdal, asagoo ololo doorasho ku jira Ooyaaye. Waxaynu leenahay waa beentii, annagaana beeninaynaa. Bal u fiirsada haddaba, annaga ayaa beeninaynaa. Cidda eriday Suldaan Jaamac Samatar, Allah irxama raaximiine, ma jeclayn inaan soo qaato, laakiin asagaan dib u soo qaadan iyo cidda ka dambaysay ugaaska Gadabuursi. Bal horta ila dhagaysta.
Oo dadkiisii dhaqankiisii ka yimid, dhaqankiisiina u imanaya ummaddii u ahaa ma soo geli karo. Waxay nagu noqotay mucjiso. Hawshaana waxba la qarin maayo. Waxa ka dambeeyey rag reerka u dhashay oo weliba ku doodaya inay iyagu u dhow yihiin oo yahiin jufadiis ayaa ka dambeeyey oo waaweyn oo la garanay.
Haddaba ugaaska celintiisu Madaxweyne Muuse iyo Maxamuud Xasan Sacad Saajin kama aysan dambayn. Allah yarxama raaximiine, Suldaan Samatar waa kan leh waxaa ka dambeeyey jufada asaga uu ka soo jeeday. Waa aya markaa? Waa reer ugaas, oo waxaa ka mid ahaa cidda joojisay, diiday ee ugaaska inuu soo galo ee saxiixay diidina. Waxaa ka mid ah Saleebaan Cawar, oo waxaa ka mid ah rag kale oo salaadiin ah, oo waxaa ka mid ah dad kale oo aqoon-yahan ah. Marka waxaynu leenahay Ooyaaye, beenta iyo hudirka iyo brobagandada kala tag baynu leenahay reer Awdal iyo xukuumadda Somaliland, maadaama doorasho lagu jiro in aad rabto inaad iska hor keento reer Awdalna. Waxaa leeyahay dadkiin indheergaradka ah waad garanaysaan ciddii ka dambaysay. Waa ugaaska jufadiisa oo weliba reer ugaasabaa arrinkaana ka dambeeyey. Laakiin halkan waxaan ka caddaynayaa xukuumadda Somaliland oo madaxda uu ka yahay Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble iyo Maxamuud Xasan Sacad Saajin in aysan ka dambayn ee ugaaska jufadiisa hoose ee arrinkaa ay ka dambaysay. Marka waxaynu leenahay ninka la yidhaahdo Ooyaayow, beenta iyo barobagandada ka jooji baynu leenahay ummadda reer Awdal ee Somaliland daysarka ah. Wuxuu kaloo ka hadlay.
Suldaan Wabar, horta Suldaan Wabar adigu suldaankaaga ma aha. Suldaan Wabar adigu suldaankaaga ma aha. In aad ku soo xagxagatana Suldaan Wabar waa laga fiican yaho, waa hudur iyo been iyo brobagando iyo ololaha doorashada ayaad ka dhigatay. Waxaynu leenahay Suldaan Wabar xilligiisii waxay ahayd 2014-kii. Adiguna ooyayow ama Maxamed Abiibow, 2017-ka Madaxweyne Muuse ayaad u ololeynaysay. Bal u fiirsa haddaba, Madaxweyne Muuse ayaad u ololeynaysay 2017-kii. Xilliga Suldaan Wabarna ma uusan jooginba Madaxweyne Muuse Biixi Cabdixildiid Rooble. Macnuhu marka waxay ka dhigan tahay in aad ummaddan aad qalbigooda aad rabta inaad xaddo, in ummaddan aad ka ganacsato qalbigooda, oo waxaad rabtaa ummaddan iyo xukuumadda Somaliland oo garwadeynka uu ka yahay Madaxweyne Muuse, oo haddana u sharaxan yahay xisbigiisa Kulmiye iyo ku-xigeenkiisa oo ah Maxamuud Xasan Sacad Saajin, in aad shacabka reer Awdal aad ka hor keento. De bal u fiirsa haddaba. Marka sidaa darteed waxaan halkan ka caddaynayaa reer Somaliland oo ninkan horta wuxuu wada waa hudur. Reer Awdalna waxaan leeyahay, ha noqonina dad wax magarata ah, dad wax magarata ah ha noqoninoo wixii la doono lagu shubto. Shalay wuxuu ka hadlayay anigu beesheeda qaar ka mid ahoo saaqid ah ayuu shalay waxaas ugu sheekeynayay, oo weliba reer Axmed ah. Haddaba reer Axmed halkuu isku raacsan yahay waa Kulmiye. Reer Axmed cidda ay ku daba feeleenna waa Maxamuud Xasan Sacad Saajin. Marka waxaynu leenahay taa waa inaad laqdaa, Master Ooyaaye, oo waxaynu ognahay adigu nacayb reereed inuu ku hayo. Annagu haddaynu nahay Jibriil Yoonis, si qaawan baa loo wada hadlay. Annagu waxaynu u aragnaa Subeer Awal inay yihiin dad aynu walaalo nahay, Somaliland deesarna aynu nahay, laakiinse adigu waxaa ku hayaa nacayb Subeer Awal. Waa ooy ayaan ka hadlayaa, u sheer gareeya. Waxa weeye annagu Subeer Awal waa walaalaha yaga, waa dad Somaliland deesara, cogdad uma hayno. Waddankaa inaga dhaxeeya, dad baa inaga dhaxeeya, wiil iyo abtina waynu nahay. Laakiin adigu cugdad reereed baa ku haysa. Shalay waxaad ku hadlaysay waynu ognahay. Reer baa anigii eryanaya baa tiri, reer Shiis Xaaqo, Shiikh iyo Shariif leh iyo Gadabuursi baad doonaysa inaad iska hor keento. Bal u fiirso, waad ka soo gudubtay. Maantana cidda Gadabuursiga kala dejinaya waa adiga. Sidaa darteed waxaan leeyahay, ninka colaad u haya Subeer Awal, Habar Jeclana colaad buu u hayaa, Ayuub iyo Arabna colaad buu u hayaa. Bal eegadaa, Ooyaayana dhaqankiisu waa sidaa. Wallaahi inaana been sheegaynin oo bilaahi inaana been sheegaynin, waa nin xanuunsanaya. Waxaan leeyahay dadka jecel midnimada Somaliland, Ooyaaye halka uu ka tirsan yahay in aad cod siisaan xaaraam qadcan weeyaan. Waa nin nacab jiritaanka Somaliland, waa nin raba hab qabiil inuu wax ku raadiyo. Duqmaraadiyadii iyo qabiilkiibaa labadoodiibaa iskaga qaldama ninkaanu. Waryahay, shalay markaad "Sheekh hebel meeye, Sheekh hebel meeye", waa adigaa lahaa shalay. Bal u fiirso, waa adigaa lahaa shalay "Sheekh hebel meeye, Sheekh hebel meeye, Sheekh hebel meeye". Ma tanaad soo waday? War reerka adigu aad ka dhalatay ayaan jacayl ku hayn. Reerka adigu aad ka dhalatay, wallaahi bilaahi tallaahi, reer Somaliland waxaan u sheegay, reerka uu ka soo jeedo ama jufada uu ka soo jeeda baa nacab Maxamed Abiib. Waayo, waxay ku naceen hudurka iyo beenta iyo dadkiisa oo ummadda kala raba inuu ka hor keeno. Sidaa darteed waxaan leeyahay, ololo inaad ka dhigato ugaaska iyo waddada oo Beyle xanibay iyo badda ee ma garanaysaaye iyo ma garanaysaaye Suldaan Wabar in aad ka dhigato Ololo looma baahna, adeero. Haddaad ololo la imaanayso, waxa xaqiiqdaa ka hadal. Shalayna adaa Muuse Biixi Cabdixildiid Rooble 2017-kii u ololeynayay, oo shalay markaa miyaad qaldaneed oo maantaad saxsan tahay? Mase maantaad saxsan tahoo shalay baad qaldanayd? Mase shalay baad saxsaneed oo maantaad qaldan tahay? Waryahay, ummadda Somaliland waa mid. Ummadda Somaliland duqmaraadiyad baa jirta, duqmaraadiyaddaasana lagu kala baxaa. Laakiinse in aad ummadda reer Awdal ahna Somaliland deserka inaad ummadda kale u xumayso oo Madaxweyne Muuse aad u xumayso, annaga waxay ku leenahay taa waynu kaa diidnay. Gobolkanna waa lagu kala bixi, oo waxaynu ognahay Jibriil Yoonisku inaad nacab tahay. War nin qabiili baa tahay, waynu is ognahay. Waxaa la yidhi ama iskuulku waxa weeyaan baa la yidhi waxba iskuguma seegana. Adeero, waynu is ognahay annagu. Marka waxaan leeyahay dadka wax magaratada ah ee reer Awdal, war heedha, madaxweynihiina Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble yaani lagaga hor keenin nin siyaasad wata oo fadlan ku shuba ah. Maxamed Abib waa ku shubo. Maantadan haddaad u tibto $10,000, waxaynu ognahay inuu Cabdulaahi Cire caaynayo, Cabdiraxmaan Cabdulaahi Cire, wallaahi inuu caayayo waynu ognahay annagu. Oo waxaynu ognahay qofku hadduu noqdo fadlan ku shubo inuu yahay nin caado qaato ah, caado qaatuhuna go'aan male. Shalay buu Muuse Bixi dhisaya 2017-kii. Maantana wuxuu rabaa hablaha yaryar iyo, ma garanaysaaye, inamada yaryar iyo inuu yidhaahdo Muusa xun. Oo shalay markaad dhisaysay Muuse, shalay Muuse markaad dhisaysay, miyuu xumaa mase wuu wanaagsanaa? Maanta markaad ka hor timid Muuse ee ummadda aad rabto inaad ku soo jeediso, adiga ay ku adeegsanayaan Maxamuud Xaashi iyo Cabdulaahi Dheere ee adeerkaa ah, cidda keliya aad u ololeynaysa waayo?